Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Maadi Cabdulle, Cabdullahi Honest Guy. Waxaan idiin sharxi doonaa, hadduu Eebbe idme, sidee Samsungkaaga emailka ama Gmailka remove loogu dhahaa. Gmail aan rabinaa kugu jiro, remove inaad iska dhahdaa rabtaa, qaababka mar lahayd. Step one, waxaad tagtaa settingka. Settingka tag. Step two, settingka markaad tagto, step one, step two, maxaa lagaa rabaa? Inaad raadiso cloud and accounts. Step three, maxaa lagaa rabaa? Accounts inaad ku dhufato. Step four, maxaa lagaa rabaa? Inaad ku dhufato Google. Kadib aad doorato emailkaa rabta inaad iska tirto. Waxaan rabaa kan ugu hooseeya inaad iska tiro. Kadib saddexdan dhibic dooro, kadibna remove. Removeka markaa ku dhufato oo digniino ku siiyaa, waa kay ma rabtaa inaad iska remove gareyso emailka? Wixii message oo dhan waa wada baxayaan macale. Haye, waxaa sameeya, remove aa ku dhufanaya, passwordka geliyo ku dhahaa. Waa kay caadiya u bax kan. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan passwordka geli. Passwordka taleefonka kugu xiran lee geli kartaa. Waa ku mahadsantiin la socodkiina iyo la jaanqaadkiina. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano lah. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ama ogaana inaad subscribe, like, share aad ku samayso channelkayga. Mahadsanid.